Waxaa la doortay door labaad dalka ninkii dawaylahay waxaa la doortay.
Xaflad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu qabtay Moolaca Macalin Nuur ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xafladda oo ay soo qaban qaabiyeen odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxaa ka qayb galay wasiirro, xildhibaano, ugaaska iyo imaamka beesha Mudulood, duubab dhaqan, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo haween. Ujeedka xafladda ayaa ahaa mid loogu duceynayay madaxweynaha inuu Alle la garab galo mas'uuliyadda loo doortay, dalkana uu ka samata bixiyo xaaladda uu ku jiro maadaama uu leeyahay aqoon iyo waayo-aragnimo. Dhaqanka iyo culimada goobta ka hadashay ayaa fariin dardaaran iyo duco isugu jirtay u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan rajaynayaa Mudane Xasan waa oday soo shaqeeyey, xafiiskana ka tegay asagoo tilmaamay in wax qabyo ka yihiin. Qofka keliya ee ku habboona qabyadaa dhammaystiri karayaan inuu isaga yahay. Mar labaad baa Ilaahay gacantiisa ku soo celiyay. Waxaan rajaynaynaa in uu ka dhabayn doono, dhammaystiri doono wax isaga ka qabyoobay, kuna dari doono qabyooyinkii ka badnaa waxaa qabyo isaga ka noqday ee dalka shantii sane ee ka qabyoobayna, taana inuu ku dari doono.
Waxaan kusoo jeedinaynaa marka duubabka Soomaaliyeed iyo waxgaradka halkan fadhiya iyo siyaasiyiinta dhammaantood iyo waxgaradka inaan madaxweynaha garab istaagno, sacabkiina iyo taladiina iyo allaaskiina intan aad ku muujisaan kana dhabaysaan inaad garab istaagtiin.
Madaxweyne, maybaha kii dhawaayana haddii uneena duubabka Soomaaliyeed Raas Casiir i Raas Kaambooni intiin dhexayta inuuna garabkaa taagno, dowladnimada kiila dhisaano, inuuna garabkaa taagno, ammaanka kiila sugaano, inuuna garabkaa taagno oo la kiinka cidlaayi doono.
Khilaafa la joojiyo, dowladnimo buuxda oo dhammaystiran oo sharafkeeda iyo qiimaheeda ku soo laabtaan ayaanu rabnaa. Waxaynu ku imaan kartaa in laysla qaado. Waxaanu leenahay marka madaxweynaha ducaan hana loo duceeyo, hana la garab istaago, dowladdana hala la waxeeyo.
Kusoo dhawo madaxweyne, dalkaadii iyo dadkaadii oo baahi kuu qaba. Waxaana aaminsannahay oon xaqiijinaynaa inaad maaragtay muxuu ahay dowlad shariifa ka qaadan doonto. Waxaan ballan qaadaynaa annaguna haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed waa ismaqlaynaa in lala shaqeeyo.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Basme Caamir Shakeeti ayaa sheegtay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga fadhiyo ka dhabeynta halkudhigiisa Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah.
Waxaan rajaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu noqdo mideeyaha ummadda Soomaaliyeed, dib u heshiisiin dhab ah inay dalku uu ka dhaco. Hadday taasi timaado, wax walba way hagaagaysaa. Amniga waa in laga shaqeeyaa, dhaqaalaha waa in laga shaqeeyaa, arrimaha bulshada waa in laga shaqeeyaa.
Xildhibaan Maxamuud Abukaat oo ku hadlayay magaca xildhibaanada ka qaybgala kulanka iyo wasiirka ooqaafta arrimaha diinta Cumar Cali Roble ayaa sheegay in madaxweynaha looga fadhiyo in uu wax badan ka qabto xaaladda uu ku sugan yahay dalka isagoo adeegsanaya khibraddiisa.
Wuxuu u baahan yahay maanta in la garab joogsado, lala shaqeeyo, maaragtay wixii awooddiisa lala garab istaagi karo lala garab istaago. Haddaan nahay xildhibaanadiinii, wakiiladiinii, waa maqalnay baaqiinii ahaa inaan idiin dooranno ama dib idinkugu dooranno madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waajibaadkeennina waa ka soo baxnay, waxaana la garab taagannahay inaan la shaqeyno, garabkiisa midig aan istaagno, wixii awooddeena la qaban karnana aan la qabanno. Waxaa keliyato hadda nooga baahan yahay waa duco iyo mas-uuliyadda hortaala inuu maaragtay si waafi ah ama hufan uu runtii u qabto.
Madaxweynaha la garab istaago, wa adiicullaha wa adiicu rasuula wa ulul amri. Alla ha la adeecay aayadda Qur-aanku leedahay, rasuulkana ha la adeeco. Ulul amrigaa lagu xejiyey, madaxda dalka ugu sarreeya, qofka mas-uuliyadda haya ayaa lagu xejiyey. Nabigana calayhi salaatu wasalaam asxaabaa u yimaadeen, waxay ku yidhaahdeen: "Rasuulka Allow, haddii uu talada noo qabto imaam jaa'ira, dhibaato badan culays nagu haya, ka warrama, maxaa noo talaa rasuulka Allow? Bal warbixin naga sii." Waxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Walow daraba dahraka wa akhada maalaka fasmac wa adic." Hantidaba ha kaa qaato, ha ku garaaco, xabsi ha ku geeyo, ha ku dhibaateeyo, fasmac wa adic ur nabiga calayhi salaatu wasalaam, hadalkiisa dhegayso, adeec.
Ugu dambeyn waxaa xafladda soo xiray una duceeyey madaxweynaha Imaam Maxamed Yuusuf.
Waxaan kaa baryaynaa xawaay, waxaan kuu baryaynaa 114-ka xijaab.
Wadaadkaas Ilaahay xijaab hawshiisana u fududay, ummaddana jeclaysii. Haddii Alla yidhaahdo waxuu qabaayana dabayshaa ugu fudud intay wax qabatay hawsha qabaa dabayl uga dhig. Meel walba Ilaahay hoosiisa soo dhig. Adduunyada Ilaahay idankiisa iyo aakhiraba Ilaah waa ku wanaaji.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.